Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, wabacd. Walaalayaal, daawadayaal, meel walba adduunka joogta, waxaa kusoo dhawaataa barnaamijkeeni Aqoon Maal. Barnaamijka Aqoon Maal waxaan uga hadalnaa kelmad yar oo aan isdhehayno qof walba oo dhegeysanayo xagga aqoontiisa iyo cilmigiisa, waxbarashadiisa ayay sare u qaadaysaa. Waxaan kusoo bandhigaa mar walba mowduuc aan isleeyahay mowduucan maanta ayuu ku habboon yahay, mowduuc aan daraaseeyey oo aan isleeyahay way fiican tahay dadka ku dhegeysanaya, dadka walaalaha ah, inaad usoo bandhigtid. Maanta waxaan jeclahay in aan ka hadlo the power of thinking, awoodda ay leedahay qofku in uu fakaro ama fakarka awoodda uu leeyahay. Walaalayaal, waxaad ogtihiin bini aadanka iyo xayawaanka waxa u dhexeeya waxaa weeye fikirkaas maskaxdu Ilaahay uu siiyey ay ku fakarayaan waay. Marka maskaxdaas waxaa loo baahan yahay waa mashiin adiga ku saaran. Mashiinkaas inaad wax badan ku soo saartid ayaa loo baahan yahay. Daraasaad la sameeyey waxaa la sheegayaa in 2% bini aadanka maskaxdiisa uu ka isticmaalo, inta kale uusan isticmaalin. Sababaha ugu waaweyn ee qofka bini aadanka maanta jooga maskaxdiisa uu isticmaalo waxaa ka mid ah qofka qof kale in uu koobiyeeyo, ama inaad noqotid qof follower ah, qof kale wadda uu qaaday inaad qaadid. Waxaa arkaysaa, yani waxaa weye qofka marka uu fakaro in uu la imaan karo ay fikrado aad u awood badan oo adduunka bedeli kara. Kambaniyada waaweyn ee adduunka maanta ka jira haddii aad daraasaysid, waxaad arkaysaa dadkii founderska ahaa inay ahaayeen dad macnaha waxa waaye fakarka aad u aaminsan oo u fakara mar walba, yacni waxa waaye sida ay ku horumari lahaayeen ayay mar walba ka fakaraan. Marka saa daraaddeed ayay waxay la yimaadeen fikrado dhaqan galay oo maanta waxaa weeye intaasoo milyan oo dollar u sameynay, iyagana ka faa'iiday, caruurtoodii iyo reerahoodii iyo bulshooyinkii ay la noolaayeen iyo dhammaan adduunkao dhan u faa'iideeyey. Marka the power of thinking, qofka inuu fakaro wax badan ayuu mataqaanaa ay u sahlaysaa. Waxaa loo baahan yahay markii aad fakaraysid, ilan waxaa rabtaa idea cusub in aad la timaadid, ama waxa weye fikrad cusub aad la timaadid, si adigu fikraddaas adigu ay ku anfacdo ama bulshada aad la nooshahay markaas waxaa weye ugu soo bandhigtid. Waxaa laga yaabaa fikrad inay noqoto waxaa waaye ganacsi, waxaa laga yaabaa fikrad hal abuur inay noqoto, waxaa laga yaabaa fikrad service ama shaqaad u qabanaysid inay noqoto. Waxaa loo baahan yahay waqtiyada ugu fiican ee qofku uu fakari karo waa waqtiga alaasaydii subax, alaasaydii markaa salaad subaxa tukatid oo kale, in aad waqti isiisid nafsadaada, waqtigaas oo aad ka fakaraysid, yani waxaa weye adiga shakhsiyan maxaad maanta adduunka kusoo kordhinaysaa. Haswa 20 years iyo 30 years iyo 40 years iska dhaaf, maanta maxaa kusoo kordhin kartaa nafsadaada? Nafsadaada markaa hagaajisid ayaad waxaa hagaajin kartaa bulshadaada iyo adduunka oo dhan. Nin caaqil ah ayaa hadda ka hor wuxuu yidhi: "Waxaan u malayn jiray adduunka inaan bedeli karo, waqti badan ayaa iga lumay. Haddana waxaan u malayn jiray," ayuu yidhaahday, "inaan bedeli karo waddankayga aan ku noolahay keligay. Haddana waqti badan ayaa iga lumay. Haddana," wuxuu yidhi, "waxaan mataqaana aaminay inaan bedeli karo magaalada aan ku noolahay, waqti badan ayaa iga lumay. Haddana waxaan aaminay," buu yidhi, "in aan bedeli karo xaafadda aan ku noolahay, waqti badan ayaa iga lumay," buu yidhi. "Haddana waxaan aaminay," buu yidhaahday, "in aan bedeli karo reerka aan ka soo jeedo, waqti badan ayaa iga lumay. Haddana markii dambe hoos ayaa u soo daadegay, waxaan ogaaday," buu yidhi, "in aan nafsadeeda keliya bedeli karo. Intaas ayaa 20 sano, 30 sano iiga luntay," buu yidhi. Haddana wuxuu yidhi, "Waxaan bilaabay nafsadeeda inaan bedelo. Nafsadeedii markii aan bedelay ayaa," wuxuu yidhi, "waxaan arkay reerkaygoo bedelmay. Reerkaygii oo markay bedelmeen, haddana waxaan arkay," uu yidhi, "xaafadda aan ku noolaa oo bedelantay. Haddana waxaan arkay," uu yidhi, "magaaladii aan ku noolaa oo isbedeshay. Haddana waxaan arkay," buu yidhi, "mataqaanaa waddankii aan ku noolaa oo si fiican isku bedelay. Haddana waxaan arkay," buu yidhi, "yacni adduunkii oo si fiican isku bedelay." Macnaha waxaa weeye isbeddelka adiga ayuu kaa bilowdaa. Inaad qortid waaye marka waqti fiican ood ku fakartid inaad yeelatid subaxii alaasaydii ama habeenkii, kadibna buug iyo qalin aad soo qaadatid, Fikradaha aad ku fakartid aad qortid, fikradaha aad dhehaysid waxaa weeye alleele hal abuuro waaye, waa kusoo kordhin kartaa nafsadaada ama bulshada aad la nooshahayna aad ku dhaqan gashid. Marka inaad waqti gooni heshid, fikradaha aad buug iyo qalin usoo qaadatid, aad qortid ayaa lagaga baahan yahay. Kadibna waxa weeye aad ku dhaqan gashid sida fikradahaas aad u dhaqan gelin lahayd. Marka the power of thinking, Ilaahi subxaana wa tacaala markuu Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam la hadlayey ayuu wuxuu ku yiri nimankii Qureysheed, yacni nebiga shaki geliyey nebinimadiisa, ayuu wuxuu ku yiri: "Waxaad ku tiraahdaa, qul inamaa acidukum biwaaxida an taquumuu lilaahi mathnaa wa furaada thumma tatafakkaruu." Waxa Ilaahay dartiis hal u istaaga, laba u istaaga, ama mataqaanaa saddex u istaaga, oo kadib waxa weeye waxaad ka fakartaan yacni nebigan lasoo diray inuu nebi saxa yahay, waxaad sameynaysaan wax saxa inay yihiin, noloshiina iyo mataqaanaa bulshada aad ku nooshihiin u fakar. Marka the power of thinking adduunka wax badan ayaa lagu bedeli karaa, insha Allah. Casharka ma jecel in aan dheereeyo, laakiin cashara kale ayaan kusoo bandhigi doonaa, insha Allah, awoodaha fikirka. Waxaan jeclahay casharka inaad gaarsiisaan dadka walaalihiina, dadka saaxiibadiina, dadka aad jeceshihiin, dadka aad isla wadaagtaan social mediaha ama aad wax la wadaagtid. Casharkan casharka ku xigay intaas ka arki doona, waxaan idinkaga tegay salaamta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.